Hubka lagu difaacayo qorshaha Muuse Biixi uu badda kaga iibiyey Itoobiya ayaa ugu dambeyntii ka degay magaalada Hargeysa. Waxaan la wadaagi doonaa diyaaradaha ay dowladda Soomaaliya labada maalin hortaagnayd ee ugu dambeyntii ka degay magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale agabyada ay sideen. Koox Aadan Sunni oo wakiil ka yahay oo la ogaaday in ciidan loogu tababarayo gudaha dalka Itoobiya xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guul daraystay in uu maalgeliyo jamhadaha Amxaarada iyo Oromada ee kasoo horjeeda Abiy Axmed. Waxaan la wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar degdega ku bixiyey in heshiiska iyo weliba sidoo kale habraacyada wax ka beddelka dastuurka in si degdega loo horgeeyo golaha baarlamaanka iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo meel marinaya ayaan xogtiisa idinla wadaagi doonaa. Tacadiye aan ibid hore u dhicin waxa ay ka socdaan maxaabiista Falastiiniyiintu halka ay ku xiran yihiin. Xogta arrinta naxdinta leh ee soo korortana waan idinla wadaagi doonaa. Dhambaalka wararka waxaan idiin soo gudbin doonaa shaqsiga noqday mikrofoonka Muuse Biixi ee lagu xayeysiiyo barnaamijka badda iibinteeda iyo weliba sidoo kale nacaybka Hawiye. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosaan aragti nagu rab. Aan ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in hubka iyo saanada ciidan ee loogu talagalay in lagu difaaco qorshaha Muuse Biixi ee iibinta badda ayaa ugu dambeyntii ka degay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, sida ay xaqiijinayaan ilwareedyo lagu kalsoon yahay. Dowladda federaalka ayaa 2 maalin ka hor waxay hor istaagtay diyaarad ka diiwaangashan dalka Taiwan, waa dalka Thailand, isla markaana ku wajahnayd magaalada Hargeysa, taasoo ka kici tintay magaalada Sharjah ee dalka Imaaraadka Carabta. Diyaaraddaasoo 2 maalin xanibnayd ugu dambeyntii waxa ay ka degtay garoonka diyaaradaha. B4JAG ayaa ugu dambeyntii waxay caga dhigatay garoonka Cigaal, iyadoo weliba diyaaraddu duulimaadkeedu uu yahay JAK 1318, waxaana ay ka degtay maanta magaalada Hargeysa. Diyaaraddan ayaa dowladda federaalka horey uga diiday in ay faahfaahin ka bixiso agabyada ay sido iyo macluumaadka waxa ay wado oo ah kaargoog, waxayna ugu dambeyntii ay aqbashay in ay si toos ah dowladda federaalku ay kaga celiso hawadeeda. 2 maalin oo ay ku maqnayd Sharjah ayay dib ugu soo laabatay hawada Soomaaliya, waxayna ka degtay Hargeysa. Xog la helay ayaa muujinaysa in diyaaraddan ay siday agabyada saanada ciidanka sida rasaasta, qoryaha loo yaqaano madaafiicda iyo weliba sidoo kale qoryaha fudud oo iyo weliba sidoo kale rasaas hubka culus iyo qoryaha noocyadooda kala duwan ee hubka fudud iyo hubka culus ayay sida diyaaraddan, sida xogta lagu helayo. Waxaana la wareegay ciidanka Muuse Biixi Cabdi ee sida gaarka ah u taageersan difaaca iibinta badda iyo weliba sidoo kale ku wareejinta gobolka Awdal ee dowladda Itoobiya. Waxaana xog ay tilmaamaysaa in dowladda Itoobiya ay qeyb ka tahay dadaalada hubka loogu daabulayo, iyadoo weliba dowladda Imaaraadka Carabtu ay markaan Addis Ababa si toos ula safan tahay, iyadoo weliba xogaha aan helna ay muujinayaan in hubka culus ee diyaaraddan ay sida ay qeyb ka yihiin minooyinka antitaangiga iyo noocyadooda kala duwan oo loogu talagalay in lagu xiro wadooyinka iyo goobaha laga yaabo in jamhado iyo weliba dhaqdhaqaaqyo hubeysan ay isticmaalaan ama adeegsadaan oo gurmadyo ay maraan. Dhinaca kalena waxa ay sidaa sida xogta lagu helayo qoryaha culus ee sida RBJ-ga, dhashikayaasha, sugaga iyo weliba sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ayay diyaaradani waday. Waxaana maamulka Muuse Biixi ay sida la xaqiijiyey diideen ayaguna inay xog kasii baxshaan. Koox ganacsata iyo weliba sidoo kale saraakiil Imaaraad ah ayaa dowladda federaalka ku dheganaa, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey doonayay in diyaaraddaas ay tagto halka, iyagoo sheegay in ay wado shixnado ganacsi oo deegaanka looga baahan yahay sida daawooyin iyo agabyo kale. Dhanka kalena aanu eegnay, waxaa soo ifbaxaya arrimo kale oo ay ka mid yihiin in kooxda ka dagaalanta gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya ay wakiil ka dhigatay Aadan Sunne, kaasoo sida la aaminsan yahay ciidan kusoo tababaraya gudaha dalka Itoobiya, waxaana isku xiri doonaa kooxda iyo weliba sidoo kale dowladda Itoobiya. Aadan Sunne ayaa dhowaan ku hanjabay in 20,000 oo dagaalyahano ah uu geynayo aagga 20-ka kilomitir ee Itoobiya oo war-saxaafadeedkeeda lagu xaqiijiyey in Muuse uu saxiixay, isagoo wakhtigaasi Muuse Hanyaro ugu yeeray. Waxaana la xaqiijiyey in kooxda la siiyey adduun lacageed, sidoo kalena Loo ballan qaaday in loo tababarayo ciidan ay ku qabsato gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, markaasna ay kaga arrimayso dhulka oo bado iyo weliba sidoo kale webiyaal leh, islamarkaana ah barwaaqa sooran ku filnaan kara dadka ay maamulayso. Kooxda ayaana iskaga rogaysa cadaadiska militari ee ka haysta dhinaca Soomaaliya iyo Mareykanka. Dhinaca kalena, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuldareysatay in ay maalgeliso jamhadaha Amxaarada iyo Oromada ee kasoo horjeeda Abiy, iyadoo weliba jamhadda Amxaaradu maanta ay cagta marisay magaalooyinka Gondar iyo weliba sidoo kale Lalibela oo ka tirsan gobolka Amxaarada, iyadoo weliba cabsi xoogan ay ka jirto Baxardaar iyo goobaha kale ee gacanta Amxaarada ku harsan. Dhinaca kalena, wararka la helaya waxay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay dooneyso inay qorsheyso in ka badan 20,000 ilaa 10,000 oo hordhaca ayay tababareysaa oo maleeshiyaad ah, kuwaas oo si toosa u geli doona gudaha Soomaaliya. Waxaana kooxda iyo weliba sidoo kale dowladda Itoobiya ay ku heshiiyeen in kooxda ay joojiso wixii weerara iyo dagaalo ah oo gudaha dalka Itoobiya iyo xuduudaha, marka laga reebo weeraro siyaasadda iyo weliba sidoo kale xiriirka labada dhinacba lagu duugayo oo mararka qaarkood lagu qaado fariisimada ciidanka, balse kooxda waxaa ka mamnuuc ah in ay weeraro ka fuliso gudaha dalka Itoobiya, marka laga reebo xuduudaha xeryaha ciidamada fogfog in ay weerarto si aan loo dareemin, duniduna aysan u arkin in ay xiriir leeyihiin labada dhinac. Dhanka kalena, wararkii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxaya culays kale oo furin ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wadda ka soo qaaday, kaasoo gacan siinaya siyaasiyiinta dalaaliinta oo cadowga. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu cadaadis iyo culaysba ku saaray guddoomiyaha golaha shacabka in 24-ka bishan uu si deg deg ah baarlamaanka u horkeeno habraaca loo marayo ansixinta heshiiskii wax ka beddelka dastuurka iyo weliba sidoo kale bedelidda qalfoofka federaalka, iyadoo weliba buuq culus uu ka taagan yahay, islamarkaana xildhibaano, siyaasiyiin iyo shakhsiyaad kaleba ay kasoo horjeedaan heshiiskan. Sidoo kalena Puntland ayaa iskaga hartay in ay taageerto qorshaha geedi socodka ee siyaasadda dowladda federaalka, iyadoo weliba Siciid Deni uu doonayo in uu afduubto oo uu la wareego dhammaanba qorshaha lagu bedelayo dastuurka dalka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisuna waxay ku doodayaan in xilligan aan la joogin wakhtigii lasoo gaabin lahaa awoodda federaalka, loona baahan yahay federaal baahsan, halka dhinaca kale ee waxbedelayaashuna ay ku doodayaan in federaalku uu yahay kala qaybiye iyo sidoo kale baahiye nidaamka iyo awoodaha, sidaasi daraaddeedna dalku halis ugu jiro in qolyo kala duwan iyo weliba sidoo kale kooxo dowlado intuba ay quudareeyaan oo ay qabsadaan, maadaama siyaasadda iyo weliba talada iyo awoodda dalku aysan hal meel ku aruursanayn oo aan go'aan laga gaari karin. Arbacada soo socota ayaa la filayaa in habraaca muranka badan dhaliyey ee arrimaha ansixinta wax kabeddelka dastuurka ayaa la filayaa in uu hortago islamarkaana uu baarlamaanka horgeeyo guddiga gaarka ee wax kabeddelka dastuurka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu isku diyaarinayaa in uu soo dhoweeyo islamarkaana uu 25-ka bishan uu ku soo dhoweeyo magaalada Garowe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo labada dhinac la filayo in uu jiro gorgortan hoose. Puntland ayaana dooneysa inay hesho maqaam siyaasadeed oo ballaaran iyo weliba sidoo kale in beesha Siciid Deni oo kasoo jeedo aysan wax gorgortan ah iyo loolana aysan kala kulmi doonin beelaha kale marka la gaaro wax kabeddelka dastuurka. Madaxweyne Xasan haddii uu bedelo dastuurka, waa inuu saxiixaa in beeshiisu ay mar walba lahaanayso madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaankuna halkiisa uu taagnaanayo. Siciid Denina uu doonayo in madaxweynuhu uu noqdo boqortooyo beeshiisu ay la wareegto, maadaama isagu uusan ogolayn nidaamkan, waana sida kaliya ku aqbali karo. Dhanka kalena, wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Baxardaar, waa magaalada Gondar iyo weliba sidoo kale Lalibela, ayaa tilmaamaysa in halka ay cagta mariyeen maanta ciidanka jamaahada hubeysan, iyagoo la wareegay qabtana noloshana ku qabtay in ka badan 600 askari. Magaalada Hargeysana waxaa si weyn looga maqlayaa mikrofoonka Muuse Biixi uu adeegsanayo qorshaha iibinta badda iyo weliba sidoo kale nidaamkeeda hirgelinteeda. Faysal Cali Waraabe oo Hawiye nacayb badan uu ku jiro ayaana go'aansaday in uu noqdo shaqsiga, isagoona akhrin heshiiska, arkin nuuca uu yahay iyo sida uu qoran yahay, qadiyadda uu ku salaysan yahay, ahmiyadda dhulku waxa ay tahay.
Iyo waxaa ka dambeyn kara iyo aqoon uu u leeyahay Itoobiya intaba ayaa bilaabay inuu u ololeeyo sidii loo meel marin lahaa. Waxa kaliya uu ka dugaalsanayo ugu dhegan yahana waa in uu halkaasi Hawiye kasoo horjeedo, iyadoo weliba la xaqiijiyey in uusan wax mustaqbal doorasho iyo hogaamin uusan Somaliland ka rajo qabin, maadaama saddexdii tartan ee lasoo dhaafay uu guuldaraystay. Dhambaalka wararka falowgaraya, sidee kula tahay aragtidaada arrinta?